In lagu dhiirado gaalaysiinta qofka islaamnima ay ka muuqato qowlkiisa iyo ficilkiisa waa waddada lagu yaqaano kuwa bidcada ehelka u ah iyo lumitaanka. Anay soo martay, qaar baa ila soo xidhiidhay oo igu yidhi kaafir baa tahay, gaal baa tahay. Waayo maanta dad fara badan baa yaaban oo la yaaban isqarxinta iyo qarxinta ka dhacaysa dhulka islaamka ee masaajidadii gashay. Masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa mid qoomkaa ka midi, haulaai alqowm, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay, isku qarxiyey. Oo ah inuu dad muslimiina xukumo si yaroo fudud u yidhaahdo waa gaalo, waa murtadiin, ama hebel waa gaal ama waa murtad. Gaalaysiintiisa waxaa ka dhalanaysa buuhi sheekhu laba arrimood, labada arrimood oo tooda macaaniba ay qadhaadhahay. Waana kutubta lagu fitneeyey in fara badan oo ka mida dhalinyarta fikirka noocaasi inuu galana sabab ugu noqotay. Waxaynu leenahay qadiyaddan ku saabsan takfiirka ama gaalaysiinta xaqdarrada ah waa qadiyad u baahan in la siiyo waktigeeda ay mudan tahay iyo dagaalka arrinta noocaasi ay mudan tahay dhidibada loogu saari karo dadka muslimiintaana manhajka noocaasa lagaga xaadhi karo. Waxaan u sheegayaa dhalinyarta i dhegaysanaysa cid kastoo codku uu gaari doono biidn illahi tacaala, gaalaysiinta xaqdarrada ahi maxay xaqdarro ku noqotay? Waxay xaqdarro ku noqotay laba arrimood midkood. Arrinka koowaad, altakfiiru bigayri mukafirin, waxaan marka horeba aan laguba gaaloobinba in wax lagu gaalaysiiyo. Arrinka labaadna waxa weeye altakfiiru bigayri dawaabit, arrinka wax lagu gaalaysiinayaa gaalnimoba ha noqdo, laakiin gaalaysiintu waxa ay leedahay qawaacid iyo xuduud iyo axkaamu gaara, iyadoon axkaamta iyo waxaaba aan la eegin in qofkii ku hadlay wixii gaalnimada ahaa ama sameeyey in markiiba la xukumo, lagu xukumo inuu gaaloobay oo isaga laftiisu diinta uu ka baxay. Dawaabidda wax ka mida baan tilmaamaya. Dawaabidda koowaad wuxuu yahay atakfiiru xaqun lilahi tacaala. Horta waa in la ogaado gaalaysiintu inay tahay xaq ilaahay uu leeyahay, ay waajib tahay in ilaahay looga dambeeyo. Falkaafiru huwa man kafarahu allah, cidduu ilaahay gaalaysiiyey ayuunbaa gaala. Cid aanu ilaahay gaalaysin aduu xaq uma lihid inaad gaalaysiiso. Haddaad sidaa yeeshana waxaad khilaaftay waajibka ilaahay uu ku saaray iyo aadaabta ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu faral yeelay fii qowlih yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Ilaahayna subxaana wa tacaala mid ku been abuurtay baad noqonaysaa oo ku dhacay dembiga weyn, xataa shirkiga ka weyn ilaahay uu ku sheegay fii suurati alcaraaf, wa an taquluu cala allahi ma laa taclamuun. Arrinka labaad wuxuu yahay dawaabiddaa ka mid ah ana alasla fi lmuslim alislaamu wasalaama. Qofkii marka hore muslimka ahaa waxaa asal u ah oo loogu soo hagaagaya in weli islaamnimadiisi ay sugan tahay oo islaamnimadiisii weli ay u badqabto. Waayo alyaqiinu laa yazuulu bishak, sida qaacidada fiqiga ee culimadu isku waafaqsan inay tiraahdo, wixii la hubay shaki kuma suulo. Wixii la hubay hadduu shaki ka daba yimaado shakiga waxba laga soo qaadi maayo, yaqiintii iyo hubaalkii baa lagu shaqaynaya. Qofka islaamnimadiisu yaqiin ay ku sugnaatay shaki laguma gaalaysiin karo. Waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim.
Qofka salaadayadaa tukada, qibladayadaa u jeesta, sidaanu xu gowracayna iyo gowraca cibaadadaanu samaynayna sameeya, se udxiyadii iyo hadigiiyo kuwa lamidka ah, kaasi isaga ayaa ah muslimka lahu dimmatullah, ilaahay buu magan u yahay, wa dimmatu rasuulih, falaa tukfiru llaha fii dimmatihi. Ilaahay subxaana wa tacaala dimadiisa iyo cahdigiisa ha furina oo ha jebinina buuhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Arrinta noocaasoo qura qofka muslimka hadduu u fiirsado oo yaqiin qalbigiisa gasho ay noqoto, waxay dawo adag uga noqonaysaa ku dhiirashada gaalaysiin uu gaalaysiiyo qof muslima. Wuxuu odhanayaa anigu yaqiintaasaan iska wadanaya. Qof baa laysku khilaafay, waa gaal iyo waa muslim. Haddaad tidha anigu islaamnimadiisii laysku waafaqsanaa ayaan ku xukum siinayaa, ku dambaabi maysa. Laakiin haddaad gaalaysiiso halis ayaad ku jirtaa. Arrinka saddexaad wuxuu yahay alaslu alixtiyaatu fi takfiiri lmuslim. Asalku waxa weeye qof muslimaha marka la gaalaysiinayo ee diinta laga saaraayo waa in isdhowris fara badani arrinta noocaasa ay raacdo. Arrinta noocaasna waxaa waajibinaysa axaadiidii tirada badnayd oo hore aynu usoo sheegnay ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam baabka uu kaga hadlay. Waxaa kaloo aynu ku daraynaa xadiidu Usaama. Usaama wuxuu yihi nebigaana diray, alxuraqa ayuu noo diray, qowm baanu subax hore weeraray buu yidhi, markaasaanu jebinay. Aniga iyo nin ansaarta ka mida, nin iyaga ka mida oo dee baxsadoo fakada ayaanu ka daba tagnay. Ninkii noocaas ahaa markii aan seefta dul hadhiyey ayuu uhi laa ilaaha ila allah. Ninkii ansaariga ahaa ixtaata hunaa, wuu isdhowray. Waxa laba ixtimaal baa meeshii soo galay, arrintu laba dhinac ba u dhici karta. Inuu ninkani gaalnimadiisii weli ku sugan yahayoo laa ilaaha ila allahdan uu ku dhuumanayo, iyo inay ka dhab tahay oo uu yahay qof muslima. Markaa qof muslima intaa dili lahayd buu is yidhi dee gaal ha badbaado, gaalka hadhow baa si uun la odhan doonaaye, bal horta qof muslima ha dilin. Usaama radia allahu canhu wuxu uhi fatacantuhu birumxi xataa qataltuhu, warankaygii baan ku tumaatiyey ilaa ninkaasi aan dilay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam warkii loo sheegay intaanu Usaama uba imanba, Usaama nebiga u yimi iyadoo nebigu calayhi salatu wasalaam warkii uu hayo. Nebigu wuxu uhi aqataltahu bacda ma qaala laa ilaha ila allah, ma laa ilaaha ila allah intuu yidhi kadib baad dishay? Qaala kaana mutacawidan. Usaama wuxu uhi rasuulka ilaahayow wuu isku ilaalinaye kamay dhab ahayn. Nebigu hadalkaasumuu ku celceliyey, aqataltahu bacda an qaala laa ilaha ila allah, war ma laa ilaaha ila allah isagoo yidhi ayaa dishay. Usaama radia allahu canhu wuxuu yidhi arrintaasi aad bay ugu cuslaatayoo waxaabaan jeclaystayba maalintaa ka hor inaanan islaaminba, oo maalintaasun aan islaami lahaa si dembiga noocaasa islaamnimada laygaga dhaafo, oo islaamnimadeedu waxa weeye inay u dumiso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalladu ku uhi waxaa ka mid ahaa hallaa shaqaqta can batnihi, miyaad calooshiisa jeexdid si aad u ogaato inay ka dhab tahay iyo in kale. Jawaabtu maxay noqonaysaa? Haddaan calooshiisa jeex xataa ma ogaan karo. Idan haddaanad ogaan karin waxaa kuu muuqday ee aad ka maqasho ku xukumsiin. Xadiidkaasi waa xadiid cadiima, fawaa'idda ku jirtana waxaa ka mid ah qofka muslimka ah in diinta laga saaro oo ay ka dhalanayso dhiiggiisa in la xalaashado, in aada iyo aada la ysaga ilaaliyo oo arrinka noocaasa qofka muslimka ee aada uga digtoonaado. Arrinka afraad wuxuu yahay atakfiiru laa yakunu fii mukhtalafin fiihi, wax laysku khilaafsan yahay waxba ha ku gaalaysiinin, aw masaa'ila daqiiqa, ama masaa'il khawaasu ahli lcilmi mooyaane cid kale aanay fahmi karin, oo laga yaabo dadka badankooduba jahli waxa weeyaan inay kaga sugan yihiin. Masalada noocaasana ahlucilmigu waa sheegaan, imaamu Shaafici baa ka mid ah, wakadalika imaamu Axmed raximah llahu tacaala, Ibnu Cabdilbar waa ka yidhaahda kitaab qur'aana, aayad qur'aana iyo xadiid nebi iyo ijmaac mooyaane wax kale waxba lagu gaalaysiin maayo. Haddii qofka laysku khilaafo gaalaysiintiisa intii muslimnimadiisa laysku waafaqay kadib, islaamnimadiisa laysku waafaqsanaa marka hore, Ayaa loo wadaya, lagu xukum siinaya. Gaalaysiintaa laysku khilaafay waxba laga soo qaadi maayo. Arrinta noocaasina waxay ku binaysan tahay xadiidka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi madaxda, oo markii nebigu uu sheegay inay iman doonaan umaraa, sayakunu umaraa tacrifu minhum wa tunkir, waxay iman doona dad madaxa, waxa ay samaynayaan waxbaad garan doontaayo inuu islaamkii waafaqsan yahay ay kuu caddaan doonta, waxna islaamkiibuu khilaafsay waad saluugi doontaa. Saxaabadu waxay ku idhaahdeen falaa nuqaatilum ya rasuul Allah, rasuulka ilah miyaanaan kuwaa la dagaalamahayn? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi laa, maya, laa tuqaatilum, ha la dagaalamina. Waa nahyi, nahyiguna taxriim buu faa'iideynaya. In xadiidkaa nebiga la yskaga tago o la dhaha hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi, waa min baabi itibaaci alhawa, hawa raacista ayay ka mid tahay. Nebi Maxamed baa le laa, markaasaa adiguna leedahay nacam, oo laadii Nebi Maxamed nacam aad ka horgeynaysaa. Halista arrintaasi ay leedahay iyo culayskeeda bilmiisaan. Xataa tarow kufran bawaaxa cindakum fiihi min Allahi Burhaan, ilaa aad arkaysaan kufri. Horta gaalnimo waa inaad aragto. Kufrigan halkan waxaa looga jeeda alkufr mukhrij min almilla, gaalnimo qofkanin diinta uu kaga baxayo. Kufru asqar loogama jeedo dembiyada waaweyn ee magaca kufri la siiyey laakiin diinta aan lagaga bixin. Kufrul akbar baa looga jeeda, maa yukhriju min almilla. Halkaa maxaa laga fahmay? Wax allaale iyo wixii aan gaalnimo ahayni macnaa ma xalaalaynayo ninka madaxda ah in lala dagaalamo. Waa yahay kufriga laftiisaa qayba leh. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ama culimada qaarkood arrintaa kufriga ay ku sheegaan in arrintu aanay caddayn oo madmadow ku jiro, in la isku khilaafsan yahay. Xaakimkii in lala dagaalamo kaasi ma xalaaleynaya? Maya. Bawaaxan waa sifo kale oo nebigu calayhi salatu salaam kufrigaa u sheegay, ay bayinan waadixan laa nisaaca fiih, gaalnimo cad oo dood iyo murantoona aanu ka taagnayn. Taasi maxay daliil u tahay? Annahu laa yukafaru fii mukhtalafin fiih, wax la isku khilaafsan yahay oo arrinkiisuba aanu caddayn qof marka hore muslim ahaa inaan lagu gaalaysiin ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam shardi kalena waa sheegay, cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Ma aha gaalnimadaasi gaalnimo dadku caqligooduna ay ku garteen oo ay iska yidhaahdeen uun markay caqligooda iyo xamaaskooda iyo caadifadooda ku miisaameen, alayla tani waa gaalnimo cad. Waa inay noqoto gaalnimo cad oo caddaanteedaasina ay ku sugnaato waxa caddeeye uu yahay Burhaan min Allah, aayatun min kitaab illah aw xadiithun saxiixun can inabiy calayhi isalaatu wasalaam, aayad ka mida kitaabka Ilaahay ama xadiid saxiixa oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Wuxuu yidhi alimaam Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Abaa Batiin isagoo masaladaa ka hadlaaya: fama tanaazaca alculamaa fi kownihi kufran falixtiyaatu liddiini atawaquf. Wixii culimadu ay isku khilaafeen inuu gaalnimo yahay, diin ilaashigu wuxuu ku jiraa inaanad cidna ku gaalaysiin oo aad ka istaagto, wa cadamu liqdaam, horena aanad ugu marin, maa lam yakun fi lmas'alati nasun sariixun can ilmacsuum, mar haddaan masalada daliil cad oo nebiga macsuumkaa ka sugnaaday aan loo hayn. Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Cabdilwahaab isaguna wuxu uhi: wabiljumlati fayajibu calaa man nasaxa nafsahu an laa yatakalama fi hadihi almas'alati ila bicilmin. Maxaa lagaga badbaadi karaa takfiirka xaqdarrada ah? Marka koowaad waa inuu cilmi jiro. Qofka masaa-isha jahli kaga hadla waana masaa'il adag. Waa laga yaabaa arrintaasi gaalnimo inay tahay inaad garato oo masale cad ba ay tahay, laakiin qofkii ku dhacay hadalkaa yidhi ama ficilkaa sameeyey ama caqiidada noocaasi qalbigiisa ay gashay, ma ku gaaloobaya mise kuma gaaloobayo, waa masalo kaloo iyadu adag oo ijtihaad u baahan oo cid waliba aanay ka fatwoon karin. Wa biljumlati fayajibu calaa man nasaxa nafsahu an laa yatakalama fi hadihi almas'ala ila bicilmin wa burhaanin min Allah, walyaxdar min ikhraaji rajuli min alislaami bimujaradi fahmihi wa istixsaani caqlih. Qof waliba ha ka digtoonaado inuu qof islaamnimada ka saaro Iyadoo waxa uu cuskanayaa ay tahay fahamkiisa iyo caqligiisu waxa uu u qurxiyey oo qura. Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala, dad fara badan gaar ahaan khuraafiyiintu waxay iska yidhaahdaan xaqdarru dadka ku gaalaysiin jiray, laakiin imaamkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariiste waxa uu sheegay inaanu cidna ku gaalaysiinayn kulana dagaalamahayn ilaa waxay culimmadu isku waafaqeen gaalnimo inuu yahay mooyaane. Weliba marka qofkaa loo caddeeyo xujada lagu oogo kadib. Qaala walaa nuqaatilu ila ma ajmaca calayhi alculamaa kulluhum wahuwa shahaadatan, waida nukafiruhu bacda atacriif ida carafa wa ankar. Xataa kuwa waxyaabaha shirkiyaadkaa samaynaya ee jahligu u geynaayo inaanu gaalaysiinahayn buu tilmaamay, ilaa bacda iqaamati alxuja, xujada marka uu ku oogo ee xaqa uu caddeeyo kadib mooyaane. Arrinka shanaad wuxuu yahay laysa kulu man waqaca bilkufri aw qaala yakunu kaafiran. Waana masale dad fara badani jahli ay kaga sugan yihiin. Maanta masaa'ibta taagan waxaa ka mid a dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay arday yihiin cilmiga wax ka akhristay, oo masaa-isha qaarkood ee gaalnimada ah yaqaana oo aqoon u leh, laakiin musiiba waxay noqotay wuxuu maqlayaa qof arrin gaalnimaa ku dhawaaqay, markiiba gaalnimadu dusha ka saaray, waad gaalowday buu leeyahy, ama arrin gaalnimaad sameeyey, waxa u geeyey isagoon eegin, ma jahli baa u geeyey, ma waxa u geeye khata oo arrintan umabuu qasdiinba. Bal hadday maqli lahayn ka warrama ninkii yidhi allahuma anta cabdii wa ana rabbuka akhta'a min shiddati alfarax, maxay ku xukumi lahaayeen? Ilaahw addoonkaygii baa tahay, anna Rabbigaa baan ahay, ninka yidhi kufribu ku hadlay soo ma. Dadka maanta jooge gaalaysiinta ku degdegaya hadday maqli lahaayeen markiiba daaqaday uga dhiibi lahaayeen gaalaysiintoo gaal weeyaan bay odhan lahaayeen. Laakiin nebigu muxuu yidhi akhta'a min shiddati alfarax, wuu halmaamayoo farxaddiiba intay ka badatay ayuu halmaamay, oo wuxuu islaa waxaad tidhaahdaa ilaahow adigaa Rabbigay anna addoonkaagii baan ahay. Dabeetana wuu halmaamay oo labadii kelmadood baa isweydaartay. Arrinta noocaas aniga waxba iga soo maray. Nin ka mida dadkii galay dagaaladii jamacaadka qaarkood shacbiga Soomaaliyeed ee muslimka ay la galeen ayaanu magaalada Sanca aanu ku kulannay. Nin kaley markaa ciyaarayeen, deetana musxaf yaroo kan jeebka ah ayaa ka soo dhacay. Musxafkiibaa ninkii isagoon arkahayn luguu sidaa u taagaya baa ku dhacday oo muuqaal ahaan wuxuu u ekaaday inuu musxafkaa laago oo laaguu ku magujiyey. Wuxuu ku yidhi miyaad garanaysaa? Carar carar orod soo maydha buu dabeetana shahaado. Macnaheedu waa maxay? Yacanaa musxaf baad laagtay oo waad gaalowdo, diintii waad ka baxday, diintii dib ugu soo noqo. Ma jirto ma ogaan baad u laagtay, maad arkahayn miya? Waanay muuqatay inaanu ogaan u laagin. Dee musxafku musxaf sidaa qof uga soo dhacay buu deetana lugtiisoo sidaa u taagay ayaa la kulantay. Marka masaladan in la gartaa waa muhim. Qof kasta oo arrin gaalnimaa ku hadlay ama sameeyey ama ictiqaaday macnaheedu maaha uu gaaloobaya. Isagoo gaalnimo ku hadlay ama sameeyey ama caqiide qalbigiisa gashay gaalnimadu ay noqotayba waxaa dhici karta inuu gaalnimo ka badbaado oo cudurdaar loo helo oo jahli loogu cudurdaaro ama taawiil loogu cudurdaaro la yidhaahdo wuxuu is yidhi masaladu waa sidaasoo aayadda iyo xadiidkaa si khaldan ka fahmay, ama loogu cudurdaaro khata aynu sheegnay halmaankaa ama xagga qowlkaa amase xagga ficilkaa, ama ikraahba loogu cudurdaaro qofku uu yahay qof la khasbayba. Masalada noocana aimadu waa sheegeen waana tadbiiqiyeen. Culimada sheege waxaa ka mid a Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah, wuxuuhi waxaqiiqatu lamri fi dalika ana alqawla qad yakunu kufraa. Xaqiiqadu waxay tahay waxaa dhici karta hadalka qofku uu ku hadlay inuu gaalnimo yahay, fa yutlaqu alqawlu bitakfiiri saaxibihi. Marka waxaa la odhanayaa cidda sidaa tidhaahda waa gaal. Marka qof gaala lagama hadale, masalada xukumkeedunbaa laga hadlay. Wa yuqaalu man qaala kada fahuwa kaafir.